Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii sida aad la wada socotaan, degmada Afgooye waxay ka mid tahay degmooyinka ku yaala dalka Soomaaliya kuwa ugu faca weyn ayay ka mid tahay. Ciyaartoyda halkani joogta ama degmada ku dhashayna waxay ka ciyaaraan ilaa iyo heer gobol, ilaa iyo heer waxay ka ciyaarayaan, sida aan la wada socono, qaarkood ilaa iyo waxaa loo wadaa wadamada kale ee dibadaha ayaa loo wadaa. Sidaas daraaddeedii dhanka iyo kubadda cagta degmada Afgooye, gaar ahaan 21-ka Oktoobar, waxa ay ku leedahay magac aad iyo aad u sareeya. Sidaas daraaddeedii maanta waxa aan rabnaa in aan ugu dabaaldegnaa halkani abaalmarinta dadkii galay heerka koowaad iyo heerka labaad, kaalimaha hore ka galay, inagoo koobabkani guddoonsiin doono dadkaasi. Weli waxaan ku guda jirnaa xafladeena gaarka ah. Mar labaad ku celinayaa walaalkayga, walaalkiina iyo saaxiibkeena qaaliga ah si uu xafladda qaybaheedii kala duwan ee inoo dhiman uu u sii wado.
Aad uu mahadsan yahay. Kaasna wuxuu ahaa saaxiibkeena Fakhrudiin Cabdiqaadir Cabdulaahi oo ku magac dheer Daacad. Waxaan weli ku guda jirnaa xafladeennii. Waxaan halkan ku shaacin doonaa dadka ka galay kaalmaha hore iyo kaalmaha dhexe, heerka koowaad iyo heerka labaad. Heerka koowaad, kaalinta hore ee sagaalka kooxood loo dhigay oo kala ah Dabsaar, Waxool, Halgan, Midnimo, Xulka Siigaale, Goday Goos, Doodaay iyo Dayax, iyo weliba kooxda kale ee Gantaalaha. Waxaa kaalinta hore ka gashay naadiga ka socota isla degmada tan Afgooye, gaar ahaan xaafadda Daafeyle, lagu magacaabo Dabsaar. Halka ay kaalinta labaad ka gashay dhigeeda Waxool oo macalin u ah macalinkeenii Abees Kuusow Abees Abba. Halka heerka labaad oo watay magaca Serie B, kaalinta koowaad waxaa ka gashay naadiga ka socota degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Damaley, oo lagu magacaabo naadiga Iftiin. Halka kaalinta labaad ee gashay naadiga lagu magacaabo Al Ahli.
Markii ay kulmaan xoogga dhallinyarada iyo maskaxda odayaasha, waxaa soo baxaya dhallinyaro run ahaantii wadaniyiin ah, dhallinyaro markaasi meelaha iyagu taalantiyada ay leeyihiin si wanaagsan dadka ugu soo bandhiga ayaa ka soo baxaya halkaasi. Kadib marka waxaa imaanaysa bulsho dhan walba ka dhisan, dhan walba bulsho ka dhisan ayaa soo baxaysa. Sidaas daraaddeeda in la sameeyo isdhexgal bulsho waxaa asal u ah mar walba in la helo waxa isku keeni lahaa. Waxa isku keenayna waxaa ka mid ah kubadda cagta, waana waxa dhallinyarada maanta guud ahaantooda isku keena. Bahda keliya ee aan dhihi karno markii aad fiiriso bahaha kala duwan ee dhallinyarada iyo ummadda guud ahaantooda marka la fiiriyana, waxaan leenahay bahda keliya ee isku xiran, isku duwan, mar walbana diyaar u ah in ay horumar sameeyaan oo ka duwan horumarada kale dadka meelaha kale ay ka raadiyaan, meel ka sii sareysa ka raadiya, waa bahda isboortiga. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay bahda isboortiska guud ahaantoodii hal mar ayaa waxaan leenahay aan u istaagno oo aan u sacabtunno. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Markana waxaa mikrofonka aan ku sii wareejinayaa walaalkayga, saaxiibkayga, saaxiibkiina iyo saaxiibka saaxiibada, waana walaalka aan jecel lahay ee Burhaan, si uu barnaamijka qaybihiisa kala duwan ee kale uu u sii wado. Soo dhow ayaan ku leenahay mar kale.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay Fakhrudiin Cabdiqaadir Cabdulaahi Daacad. Waxaan weli ku guda jirnaa xafladiinii, xafladoodii, xafladeedii, xafladiisii, xafladee waa xafladda abaalmarinta, xafladda guddoonsiinta abaalmarinada ee heerka koowaad iyo heerka labaad. Kama marna dadkii usoo dhawar adeegay. Maanta fadhiga aan halkaan fadhino iskama imaanin, eedadaa usoo dhawar adeegay. Dadka maanta aan halkaan mahad ballaaran aan la soo koobi karin ugu dirayaa dhammaan dadkii juhdiga iyo dadaalka geliyey inay maanta isku keenaan. Yacnii dheeldheel maahan dad dhallinyaro in laisku keeno, haddana si sharaf leh oo.
Qurux badan keenistii laisku keenay ay ku dhammaato waa wax u baahan juhdi, dadaal badan iyo weliba karti iyo awood. Dhammaan macallimiinta, guddoomiyeyaasha isboortiska ee xaafadda 21-ka Oktoobar, waxaan leeyahay 1000 bilyan mar ayaad mahadsan tihiin. Dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, bilyanaar aan intaan ku soo koobi karin. Waxaad tihiin dad jecel bulsho, dad jecel inay isku keenaan dhallinyar, dad jecel inay isbaraan dadaan is aqoonin, dad jecel inay maanta juhdi iyo dadaal u bixiyaan say isugu keeni lahaayeen dad aan is aqoonin, aqoon iyo barasho aan isku lahayn, kadibna ka dhiga dad isjecel oo walaalo ah oo is ilaashada, dadkan iska fiirsada. Waxaan halkaan mahad ballaaran ugu dirayaa dadka soo agaasimay inay maanta 21-ka Oktoobar koobab heerka koowaad iyo heerka labaad ka qabsamo, kadibna si qurux badan oo qiimo badan, qaayo badan uu ku dhammaado. Waa dadkee? Dadka oo lagu kala magacaabo Muuse Cali Madaare oo ah guddoomiyaha iyo macalinka naadiga Dabsaar ee ka dhisan degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Ceelqoy. Waxaan leeyahay waxaad tahay shakhsi howlkar ah, jecel inuu dadkiisii horumariyo, jecel inuu dadkiisii isku keeno, jecel inuu dhallinyarada abaalka iyo aayaha leh hadda soo baxaya uu garab qabto. Waxaad tahay macalin xushmad mudan, macalin qiimo badan aan la ilaawi karin. Waxaan ku leenahay dadaalkaaga meesha ka sii wad. Waxaad tahay macalin qiimo iyo qaayo badan, waxaadna aad iyo aad ugu mahadsan tahay inaad ku dadaashid maanta isdhexgal bulsho iyo weliba isku keenid dhallinyaro iyo weliba agaasimid koobab heerka koowaad iyo heerka labaad.
Markana waxaan soo gaarnay qaybihii khudbadaha ayaan soo gaarnay. Waxaana khudbadda koowaad aan halkani ugu casuumaynaa mid ka mid ah dadkii halkani qiimaha weyn ku leh oo qabanqaabadana lahaa. Yaabay qofka koowaad ee aan halkani ku soo dhaweynayno? Burhaan, inoo soo bandhig.
Waxaan halkan si sharaf leh ugu wacayaa guddoomiyaha iyo macalinka naadiga heerka labaad ku guulaystay ee Iftiin. Waxaan leeyahay Fataax Muriidi, la soo gaar dareenkaaga adigoo ku hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax la soo koobi kar ma aha farxadda maanta aan dareemooyo, anoo u qaaday naadiyeeda iyo dhallinyarada maanta garbeeda soo istaagtay walaalaheeda ah, koobka oo oon u qaadnay magaca Iftiin. Aad iyo aad ma la soo koobi karo farxadda maanta aan dareemooyo. Aad iyo aan ugu faraxsanahay dhallinyarada garbeeda soo istaageen oo wakhtigu soo bixiyeen oona awooddood soo bandhigeen. Waxaana leeyahay horumar wacan. Dhallinyarada qaarkood ila socdaan hor inay uusan la jaan qaadaan oo hor u socdaan. Waxaan jeclahay sidai maanta banooniya u soo bandhigaan in ka badan inay soo bandhigaan oo ka fiican oo kana ka fiican, mar labaad, mar saddexaad. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer garbeeda ah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin.
Okay, weli waxaan ku guda jirnaa xafladda guddoonsiinta abaalmarinada kaalmaha hore ee labaad. Waxaan halkan ugu wici doonaa Qaybta marti sharafta, guddoomiyaha isboortiska, guddoomiye Idriis Buure, soo halkan dareenkiisa ugu hadlo asagoona soo koobaya maadaama waqtigiina kulaalaya.
qaybta marti sharafta.
Guddoomiye, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow.
Ebel, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan u mahadnaqaa guddigii oo maxaa la yidhaha 21-ka Oktoobar oo kooxahan kala duwan, 20-ka kooxood oo maamulayay, oo 20-ka kooxood maamulayay. Marka uu horayso waxaa mahadnaq iskale guddigaas. Marka labaad waxaa mahadnaq iskale guddoomiyaasha naadiyaasha ka qayb galay, mahadnaqay u baahan yihiin. Waxaa mahadnaq saddexaad u baahan cayaartooydii oo ka qayb gashay oo.
Degmada Afgooye oo mahadnaq u baahan, waxaa mahadnaq u baahan taageerayaashii degmada Afgooye oo ka qayb galay munaasabad, maxaa la yidhaha, cayaartaas oo si hufnaan iyo nabad iyo farax ku soo dhammaatay. Waxaan rabnaa hadda kadib kooxda guddiga 21-ka Oktoobar sida ay iskugu xiran yihiin, waxaa la rabaa xaafadaha kalena ay saas iskugu xirnaadaan. Waxyaalahaas oo yeyeeraya dhagahayn ay maqlaayaan hadda waa liscasili iyo waxyaalahaas iyo waxaan maqli karna maaha. 21-ka guddigooda waa dhabar adeegan, inay dhabar adeegtiina laga rabaa. Haddana inaa u sabartiin cayaartooy waa loo sabraa. Meeshaan lacag lagama helo, waxaa laga helaa laakiin magac. Magacaas waxaa la rabaa oo 21-ka Oktoobar inaa aad u dhoortiin. Aniga tan degma ahaan, degmadan madaxa looga fadhiyaa. Madaxa haddii looga fadhiyo waxaa uga baxsan karnaa midnimo. Haddii ay idinka midoobin, sidaan le madax looga fadhiyaa markasta inaa hantideeda la cuno, inaa maxaa la yidhahdaa oo dhaqaaleeda la cuno oo isboortiga inay markasta Baydhabo oo ka qayb gasho, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed ka qayb gasho, saas le markasta diyaar u ahaysin. Laakiin haddaan isku xiragno oo qof midaysan oo meesha oo la geesto, wallaahina waxna aana laga qaadaynin. Horena u dhacday waxaas. Anaga degmada Afgooye markaan isku xirnayn, koob badanna degmada marka waa ka soo qaadanay, waa isku xirnayn, dad isku duubanayeen. Haddana waxaan laga rabaa naadiyaashiina sidaasoo kale inaan isku duubnaasi. Waqtigaan ahay, laakiin khudbada waa dheeray leen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan si xushmad leh aan ugu wacayaa Maxamuud Maxamed Abshir Diinta, asna si uga hadla dareenkiisa asagoo waqtiga ilaalinaya, gudoomiyaha isdhexgalka bulshada ee 21-ka Oktoobar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo eh Maxamuud Maxamed Abshir, ku magac dheer Diinta, waxaa intii la joogo qurba joogta, wixii maqan, wixii dalka jooga, dhallinyarta waxay ku soo dhowaadayaan xafladdan oo qaalka ah oo deegaanka ah. Salaamu calaykum. Tiidiya kale waxaan siin sheegee baloonida sidiitiya isboortiska la kalaya qabiil ma leh, walaal ilata, soo dhaweyn ilata, qabyaala malaha, waxay lataa dilbi muruq, xanti iyo hool malka halo. Isboortiska la kalaya nin walba dhow iyo dhiig iyo jaab, wax inta rooga, wax inta fuulo, intii oo wax isgorba gali waaye. In badana waxaan siin sheegee naadi walba oo deegaankan ka dhisan gadiga ma dhaawo, gadigaas kiirooga oo walaalnimi inkoy isboortis jaal, bulsha jaal, gacmo wada jir wali gooyaan, si wanaagkana soo dhawaayaan. Tiidiya kale waxaan sii sheegaane cunugii deegaankan degmada Afgooyka dhaladii meesha haddan roogna xafladayaasha idaacadda isku dabxirka degmada Afgooye ayaan goob joognaa. Tiidiya kale in badan waxay dhahaasee Soomaalida maamaha galadii geed oo gorbayeeshi gooyow ma galaayo, goobta iu guur maalay u goondiyaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu horreeya wax loo mahad celiyo, waxa ugu horreeya waana isaga, isagoo halkan inagoo caafimaad qabna oo sharaf leh, qiimo leh, mudnaan leh oo aad iyo aad iskugu kalsoon halkan nagu soo kulmiyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulankeenan kulan qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteena uu isugu dumay Ilaahay hanooga dhigo. Sidoo kale waxaan mahad celin kale u dirayaa idaacadda Afgooye.
Aad iyo aad ay u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Fuqurdiin Cabduqaadir Cabdulaahi Daacad. Waxaan weli ku guda jirnaa xafladeennii. Dhammaan marti sharafta waxaa idinka codsanayaa, waxaan gudigeli doonaa guddoonsiinta abaalmarinada. Waqtiga maadaamuu na kulaalay, nala ilaaliya nidaamka, yareeya sawaxanka. Waxaan halkan sidii haddaay uu saaxiibkeenni sheegay, videogan oo dhammaystiran, xafladan oo dhammaystiran aad ka daawan doontaan YouTube channelka Dream Boys Media. Halkan waxaan ugu wici doonaa kabtanka, halkan waxaan ugu wici doonaa kabtanka naadiga Al Ahli, Siid Cali Maxamed Cali, soo ugu qaado kooxdiisa koobkii kaalinta labaad ee ay ku guulaysteen. Waxaana guddoonsiin doono guddiyaasha aad u jeedaan oo hortiina taagan. Alahli.
Kaasi wuxuu ahaa Siid Cali Maxamed Cali oo u qaaday, oo ahna kabtanka naadiga Al Ahli, kaa oo u qaaday koobka ay ku guulaysteen kaalinta labaad. Halkan waxaan ugu wici doonaa kabtan Ismaaciil Abees Sidow soo ugu qaado naadiga heerka labaad kaalinta koowaad ka gashay ee Iftiin. Kaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Abees Sidow oo ahaa kabtanka naadiga Iftiin ee ku guulaysatay kaalinta hore ee heerka labaad. Halkan waxaan ugu wici doonaa Cabdulaahi Ibraahim Qaasim, kaa oo u qaadi doono kaalinta labaad ee heerka koowaad naadiga faca weyn ee Waxool. Cabdulaahi Ibraahim Qaasim. Marti sharafta waxaan ka codsanayaa inayna la ilaaliyaan nidaamka kooxaha koobka la guddoonsiinayaysan bixin. Dhammaan marti sharafta waxaan ka codsanayaa inay nidaamka nala ilaaliyaan. Halkan waxaan ugu wici doonaa kabtanka naadiga Dabsaar ee ku guulaysatay kaalinta koowaad ee heerka koowaad, Xuseen Cali Saalax. Xuseen Cali Saalax, kaas oo ku magac dheer Ajula.
Ay marti sharafta waxaan ka codsanay inay fadhiistaan oo ay deganaanta noola ilaaliyaan. Cimri dhammaada ceeb laguma soo sagootiyo. Waxaan joognaa qaybihii dambe ee xafladdeena, taasoo aan ku guddoonsiinayno dadkii kaalimaha hore ka galay heerka horyaalada heerka koowaad iyo heerka labaad ee 21-ka Oktoobar. Markana waxaan ka codsanayaa kooxaha koobka la siiyey dhammaantooda marka ay dhammaantooda inay soo istaagaan masraxa, inay soo istaagaan. Dhammaan kooxihii koobka la siiyey waxaan ka codsanaynaa inay masraxa soo istaagaan. Soo istaaga afarta kooxood ee koobka lagu doonsiiyey. Afarta kooxood ee koobka lagu doonsiiyey waxaan ka codsanaynaa in ay soo istaagaan masraxa. Halka aad naga daawanaysaan oo aad sida tooska inooga daawanaysaan waa Dream Boys Media. Sawaxanka nala ilaaliya, nala ilaaliya sawaxanka iyo buuqa. Ahey, koobkii waa la guddoonsiiyey kooxda Dabsaar. Kooxda Dabsaar, marka hore magacaaga adoo noogu bilaabay, dareenkaaga ku aadan koobkii maanta aad laydin guddoonsiiyey, bal ka waran.
Maasha Allah, anigoo ah Muuse Cali Madaare, kana guulaystay koobka 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye.
Okay, sideed u aragtaa koobkii laidin guddoonsiiyey maanta? Waxaan aragnay dhalinyaro farxadooda aad iyo aad u sarayso, dadaal badan oo aad soo samayseen. Maxaad ku boorin lahayd dhalinyaradaada iyo kuwa kale oo markaasi adiga kula mid ahba?
Wallaahi maasha Allah, balooni sideetii adii madoobay, dhallinyaradana juhdi badan, dadaal badan ay suubiyeen, koobkan soo jilba maruween. Haddana weli waxay sii taagan yihiin koob walba degmada laka dhiginaa jilibkan dhigadaan. Haddii wixii ka damboyen waxay diyaaran ayihiin Dabsaar, naadiga Dabsaar, koob walba degmada 21-ka Oktoobar laka dhigo inay jilibkan dhigayaan.
Okay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa gudoomiye diinta ayaa jooga. Gudoomiye diinta, soo dhawow, ku soo dhawow gacmo furan, niyad furan. Ka waran dareenkaaga ku aadan xafladii maanta halkan ka dhacday iyo sida ay u soo gabagabowday?
Xafladda maantan kafayla oo degmada Afgooye ka dhiisi 1-da Oktoobar sportiska naadiga 1-da Oktoobar waxaa maanta qaaday koob naadigan qurax badan oo ka aadaab badan oo macalin Shoosaay Muuse Cali Madaare. Waxaas ayaa ka soo jeeday naadiga guud ahaan magaalada degmada Afgooye gadigan khaasaan ku magac dheer Dabsaar. Nin walba oo magaalada rooga waxaana ka suubiye farxaddan farxad kabiin in ismuujiyo. Naadigana waxaan mar walbana dardaaramaya inaan suubiye ina macalin sho ixtiraamka.
Laba jibaar inay ixtiraamaan guushan guul kabiir mar walba degmada Gadhays inay qaadaan, naadi walbana in iska soo daysado farxadda iyo wanaagga walaalshowgaas.